Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga nooshihiin. Haweeneydani waxay tidhi: aniga oo dhallinyara oo guur cusubna ku jira ayuunbay timahayga iska caddaadeen ama ay cira xaddhaafisay oo cira iga soo baxday oo timihiiba ay caddaadeen, bay tidhi. Da'da 20aneeyaha ayaanan ku jiray. Kadibna waxaan sameeyaba waan garan waayey se, laakiin waxaan sameeyey, bay tidhi, muuska diirkiisa iyo ukunta ayaan isku shiidan jiray. Muddo 3 biloodana timahayga waan marinayay. Timahaygii waxaa ku soo noqday, bay tidhi, midabkii madoobaa ee caadiga ahaa. Iminkana dhuxusha waa ay ka madow yihiin. Waxaanan isku shiiday, bay tidhi, ukunta dabeeciga ah ee asliga iyo diirka muuska. Haddaba arrintaasi cirada oo dhan ma lagaga bogsan karaa se? Laakiin maxaaladani maxaalad temporary bay ii noqonaysaabay tiro, ha dhowto ciradii baa igu soo noqonaysa. Ilaa hadda walow aan weli gacanta ku haya, bay tiro, habeen kasta aan marsado, laakiin 3 bilood oo xidhiidha ayaan markii hore marinayay. Ee haddaan joojiye ayaan ka baqayaabay tiri ciradii inay igu soo noqoto. Aad bay u mahadsan tahay. Haddii jawaabteeda iyo taladeeda aynu marka koowaad u nimaadno, ciradu laba qaab bay ku timaadaa. Marka koowaad, cirada waxaa dhinta unugyo loo yaqaano pigment cells oo ka qayb qaata ama abuura melaninta, sameeya midabka madow ama unugyada midabeeya timaha ayaa dhinta. Laba qaab baana inta badan u dhintaan. Mid waa mid jiin ahaan inay ku dhintaan oo marka horeba qofkaasu xagga dadkaisa, waalidkiisa iyo dhinaca parentiga inuu xidhiidh la leeyahay, yacnii inuu hidaysanayo cirada. Dhinaca labaadna waxa weeyaan qofka inay da ay soo food saartay ama da-du inay fuushay. Mar kasta oo da-deennu ay korodho, unugyada midabeeya timaheennu way dhintaan ama way daciifaan. Laakiin xaalad kale ayaa jirta oo iyadu temporary ah, qofkii oo iska dhalinyara, cirana aan hiddo u lahayn, isla markaas nafaqadara timihiisii ay busbus ka dhigto ama midabkiisii ay dooriso oo midabkii madoobaa meesha uu ka baxo. Nafaqadaradaas iyo dayacaa timaha ku dhacee midabkii madoobaa uu meesha ka baxayo, haddii la qaato ukunta dabeeciga la mariyo, timahaagii madow fadhiya ayay noqonayaan oo weliba dhalaalayo oo dahab iyo qurux badan. Sidoo kale qofku waxa uu ku darsan karaa muuska, siday haweeneydan ay tilmaamtay, labadaba waa la isku shiidan karaa. Muuska diirkiisana waxaa ka buuxa melaninta ama maadada midabaysa ee kalaraysa maqaarka, timaha iyo guud ahaanba jidhka, waxyaabaha pigment cellska ka qayb qaadata inay koriso. Haddaba muuska iyo ukunta dabeeciga timaha midabkoodu uu isbedelay laakiin aan caddaan noqon oo aanay si toosa u wada caddaanin, midabkii way soo celinayaan. Waxaanay ku xidhnaanaysaa marba sida aad timahaaga uga sii warhayso. Sidoo kale saliidooyin iyaguna dabeeciya ayaa ka qayb qaata inay midabka soo celiyaan, oo ay ka mid tahay saliidda coconut oilka la yidhaahdo ama saliidda amlada la yidhaahdo, amla oil. Kuwaas saddexdaasiba timahaaga midabkoodii fiicnaa way soo celinayaan, laakiin waa inaanay ahayn mid ay day keentay iyo inaanay ahayn mid markaas ay keentay hiddo aad hidaysanayso. Labadaas ayaa ka reeban. Intaas ayaynu ugu soo ururinaynaa haweeneyda taladeeda. Qof kasta oo timihiisu busbusu yeeshay ama midabkoodu uu guuray, ukunta way isticmaali karaan. Sidoo kale diirka muuskana wuu ku darsan karaa qofku ama wuu ku dhex shiidan karaa. Ukuntoo keliya xataa midabka way soo celinaysaa, waana nafaqaynaysaa timaha, daadashana way ka qabanaysaa. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.